Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hooyooyinkayga iyo aabbayaasha Soomaaliyeedow, maanta waxaan idinla hadlayaa si qalbiya. Waalidnimadu waa nimco, laakiin waa mas'uuliyad weyn. Ilmaha aan maanta tarbiyadaynayno waa mustaqbalka berritoole. Haddii aan isla fahanno sida labada waalid, hooyada iyo aabbuhu, ay u noqon karaan labo gacmood oo midba midka kale taageero, si ubadkeenu u noqdo ubad Muslim ah oo Alla yaqaana. Tarbiyadda carruurtu waa mas'uuliyad wadajir ah. Waalidow, tarbiyadda ilmaha ma aha shaqo hooyo keliya u taalla, mana aha mid aabbaha keligii uu qaban karo. Waa mas'uuliyad labadiinna uu Alle idin saaray. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Aabbuhu waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay gurigiisa. Hooyaduna waxay mas'uul ka tahay ilmaheeda. Marka labaduba si isku mid ah u shaqeeyaan, ilmuhu wuxuu helayaa kalsooni, nabad iyo edeb. Laakiin haddii midkood uu canaanto, midka kalena difaaco, ilmuhu wuu jahawareerayaa. Waa muhiim in waalidku isku fahmaan hal hadal iyo hal jihayn oo ah tarbiyadda. Haddii kale, ilmaha qalbigiisa waxaa galaya isdiidyo iyo jahawareer. Hooyada iyo aabbaha waa laba tiir oo gurigu ku dhisan yahay. Bal hooyo, ka fikir geed weyn oo leh laba xidid. Haddii hal xidid go'o, geedkii wuu engegayaa. Sidaasi oo kale, guri aan wada shaqayn iyo jacayl hooyo iyo aabbo dhex oolin, ilmahaasi wuu engegaa, qalbigiisuna wuu qalalaa, naxariisna wuu waayaa. Aabe, ogow in carruurtaadu u baahan yihiin codkaaga, farxaddaada, tusaalahaaga. Ha u malayn in keliya cuntada aad keento ay ku filan tahay ilmaha. Qofka ilmaha dhisaa waa kan waqtigiisa siiya, ma ahan kan lacagtiisa oo keliya bixiya. Hooyo, adiguna xasuusnow in kalgacalkaaga, dulqaadkaaga, ducadaada ay yihiin daawada nolosha ilmaha. Haddaba labadeenna markaan isgarabsano waa markaas marka uu gurigu noqonayo janno yar. Waalid aan iskaashanaynin waxay keentaa tarbiyad burburtay. Waalidow, maanta bulshadeenna waxaa caado u noqotay inay hooyadu ku qayliso ilmaha, aabbuhuna uu ka dheeraado guriga, carruurtuna ay la seexdaan cabsi iyo murugo. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weligii ilmo ma garaacin, weligiina ilmo ma canaanan, weligiina ilmo ma qalbi jebinin. Carruurtu waxay u baahan yihiin inaynu ugu naxariisanno sidii uu Nebigu ugu naxariistay carruurtii uu awowga u ahaa. Nebiguna waa tusaalaheena ugu weyn ee aynu haysanno. Nebigu wuxuu u adeegsan jiray carruurta kelmad naxariis leh. Markaan waalidnimada u aragno shaqo adag oo aan dulqaad lahayn, ilmuhu wuu dhaawacmaa. Laakiin markaan u aragno cibaado iyo ajar, waa markaas marka ilmuhu toosayo. Alle wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ku amar ehelkaaga salaada, kuna samir. Ilmaha waxaa lagu toosiyaa dulqaad, joogtayn ee maaha qaylo iyo garaacid. Sida waalidku isku fahmi karaan: ka wada hadla tarbiyadda ilmaha. Habeenkii isla fadhiista, isweydiiya: maxaan maanta barnay ilmaheena? Ha isku diidina hortooda. Haddii aad kala duwan tihiin, ka hadla marka carruurtu seexdaan. Is ixtiraama, isu duceeya. Ducada lamaanaha waxay ka dhigtaa guriga barako. Waxaa la yidhi carruurtu waxa ay wax ka bartaan waxa ay arkayaan in ka badan waxa la barayo. Marka ubadku arko aabe iyo hooyo is jecel, isqadarinaya, qalbigooda waxa ku dhisanta naxariis iyo deganaanshiyo. Waalidnimadu waa jid dheer, laakiin waxay leedahay ajar fara badan. Waalidnimadu ma ahan wax hal maalin lagu gaaro.
Waa jid dheer, mararka qaarkoodna waxa ay leedahay daal iyo oohin, laakiin waa jid lagu kasbado ajar fara badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, marka qofka muslimka ahi uu dhinto, camalkiisu wuu istaagaa marka laga reebo saddex: sadaqo jaariye ah oo soconaysa, cilmi laga faa'iidaysto oo lagu intifaacsado, iyo ilmo saalixa oo u soo duceeya. Marka ubadkaagu diinta barto, akhlaaq yeesho, salaada tukado, adiga ayaa camalkiisa ajarkiisa la wadaagaya. Tani waa sababta aynu ugu baahannahay inaan iskaashano oo aan si wadajir ah u tarbiyadeyno ilmaheena. Hooyo iyo aabba Soomaaliyeedow, haddii aad rabto ubad wanaagsan, bilow adigu oo ka bilow naftaada, adigoo iskaashanaya lamaanahaaga, iscafiya, istaageera oo sameeya guri lagu xuso Alleh. Rabbanaa hab lanaa min aswaajinaa wa durriyaatinaa qurratu acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaamaa. Aamiin yaa Rabbi. Haddii aad ka faa'iidaysatay casharkan, fadlan like saar, share garee, subscribe u samee si waalid kasta uu u barto tarbiyadda Islaamka ku dhisan. Insha Allah casharka xiga waxaan kaga hadli doonaa naxariista iyo jacaylka ilmaha iyo sida uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u barbaarin jiray caruurta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo waalid garanaya xaqa uu ku leeyahay ilmihiisu, siduu isaguna u helo xaqa uu ku leeyahay ilmihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.